Duruufaha uu ku sugan yahay ay mar walba caasimaddu la jaan qaado. Marka dalka aan halkan maanta ugu soo bannaan baxnay ee Turkiga, taariikhdiisii waa laga warbixiyey. Waxa uu dalkan la soo maray duruuf aad u adag ilaa Cusmaaniyiintii ilaa Axmed Gurey. Waxa uu gurmad iyo dadaal mar walba la garab taagnaa dalkan. Dekedda Saylac markii Xabashida iyo Burtuqiisku ay soo weerarayeen, dalka soo gurmaday oo dalkan gurmadka u bixiyey wuxuu ahaa dowladda iyo shacabka reer Turkiya oo markaas ay hogaaminaysay dowla islaamiya ee Cusmaaniyiintii. Mar labaad ayay ahayd annagoo Soomaaliya laga quustay, dunidu ay ka quusatay, inay gurmad u timid madaxweynaha iyo qoyskiisa iyo waalidkiisba ay yimaadeen magaalada Muqdisho, asaga oo shaariciyada iyo waddooyinka waaweyn magaalada ku wareysanaya dhalinyarada iyo bahda iyo shacabka Soomaaliyeed ee duruufaha la soo gudboonaaday, baahidii markaas ku salaysnaydna ay ka soo jawaabeen. Waxaa intaas noo dheeraa inay gurmad dhinac kasta leh oo xagga waxbarasho, aqoon maadi ah, aqoon ciidan, ganacsi maalgashi leh oo dekedii aeroboorkii leh ay dalka ku yimaadeen. Dalka iyo dadka Soomaaliyeedna ay isku xirmeen oo maanta ay shaqaynayso diyaaraddii ugu horreysay oo flight international samaysana ay magaalada Muqdisho ka howlgashay 2013 iyo 14. Marka maantay oo Soomaaliya ay ka baxday duruufihii adkaa dalka ka jiray, oo madaxweynuhu iyo xukuumadda iyo dhammaan maamulka iyo baarlamaankuba ay ka wada shaqeeyeen shuruucdii dalka looga gudbi lahaa oo deen cafiska lahaa oo wixii muxuu ahaa dalka lagu badbaadiyey cunaqabataynta lahaana, maanta aan marayna meel iftiin ah. Waxaa soo haweystay Soomaaliya niman mar walba duulaan ku ahaa oo Etoobiya iyo muxuu ahaa Xabashida. Marka waxaan rabnaa annagoo ku cabiraynaa hadalkayaga inaan dhahno Soomaaliya waa mid, waa muqadas. Waxaa halkan ka hadlay waa soo wadaa. Waxaan rabnaa marka warbixinta aan luqadda ku bixinayo inaan dadka usii sheegno. Warkayo marka wuxuu ku salaysan yahay maanta inaan dhahno luqadda Turkigana aan kusoo gudbino gurmadka iyo garab istaagga mar walba ay noo sameeyaan. Haddaan u galo, waxaan rabaa inaan soo koobo warbixinteeda. Soomaaliya ve Türkiye savun çabaların memnuniyet karşılıyoruz. Her zaman destekleniliyor. Türk kardeşlerim teşekkür ediyoruz. 2011'de yılında yardımımıza geldik. Osmanlı döneminden Habeşistan ve Portekiz İsla Liman Sayla saldırısı döneminden yardımcı geldirdik. Bugün ülkeden Somaliya ve Somali halkından birliği için yeni bir tarih yazdırmış ve bunun içinde biz çok memnun ve çok mutluyuz diyoruz. Banadir Region ve Mogadishu büyük buradaki Mogadishu'nun başkan ve Somali halklarındaki olan bu meydandan biz bugün çok bir tarihi bir zaman diyoruz ve çok mutluyuz diyoruz. Banadir Region adına Sayın Yusuf Hüseyin Çimale çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun, Allah razı olsun. Türkiye ve Somali halkına hep beraber birlikte diyoruz. Çok sağ olun, Allah razı olsun.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.